Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada wararkii caalamka. Waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Alla idmo, diyaaradaha dagaalka dowladda wadanka Turkiga iyo kuwa maamulka gumeystaha Israa'iil ayaa isku arkay hawada wadanka Suuriya. Dagaal ayaa qarka loo gaaray, xiisada ayaa ka dhalatay arrintaasi. Xog la dusiya ayay noqotay, se goormay dhacday? Barnaamijkaad ku daawan doontaan haddii Alla idmo. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump oo guud ahaanbu diiday wax la yidhahdo Suuriya inay dunida ka jiraan. Sababtu maxay tahay iyase lagu eedeynaya? Barnaamijkaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloo aan barnaamijka kusoo qaadan doonaa, dowladda wadanka Iiraan waxay sheegtay dhibaato walba oo la isku diyaarinayo inay diyaar u tahay. Erdogan oo si yaab leh ula dhaqmay madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump. Taariikhda inta la xasuustana hal qof ayaa ka horeeya, qofkaasina waa ke? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Ruushku dagaal ayuu u diyaar garoobaya. Wararkii ugu dambeyn way soo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Aad baad mahadsantihiin, soo dhawaada mar walba African Media iyo Bakaal News saaxiib ka dhigta. Haddii muuqaalku ku qanciyay, share garee ama subscribe siiye. Mar kale soo dhawaada. Hagaag, sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka maamulka gumeystaha Israa'iil ayaa warbaahinta ka soo baxda gumeystaha ee Israel Hayom la yirahdo waxa uu sheegay in ay jirtay mid ka mid ah dagaaladii ugu xumaa oo si dirqi ee lagu galo oo ay ka dhaca gobolka Bariga Dhexe inay ahayd toddobaadkii hore ee lasoo dhaafay. Sarkaalkan ayaa yiri diyaaradaha dowladda wadanka Turkiga oo ku jira hawada wadanka Suuriya ayaa diyaaradaha Israa'iil oo iyaguna weerar markaasi ahaa dabcan waxay isku arkeen hawada wadanka Suuriya. Laakiin sheekada wuxuu leeyahay sarkaalkan, wax walba waxay xumaadeen markii diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay isku dayeen inay ku dhowaadaan diyaaradaha dagaalka ee dowladda wadanka Turkiga. Daqiiqad kadibna duulayaasha militariga wadanka Suuriya ee diyaaradaha saarnaha ayaa wacd ku maray haddii diyaaradaha Israa'iil mar dambe ay tallaabo u soo qaadaan dhinaca iyo diyaaradaha wadanka Turkiga in ay markaasi dhulka dhigi doonaan. Durbabad duulayaasha wadanka Turkiga ayaa hawada sare ka maray kuwii Israa'iil, waxaana wacd lagu maray in dhulka ka soo warrami doonaan daqiiqado kadib haddii aanay si deg dega dib ugu laaban. Arrintaas muddo kadib la isku haystay, laakiin waxa uu yidhi waxaa suurto gashay buuri markaan xaaladda aragnay islamarkaana aan qiimeynay in diyaaradaha Israa'iil ay dib u laabteen. Intaas oo keliya ayaa dagaalka lagaga badbaadaya. Wax yaab leh oo aan lagu tashan ayaa Bariga Dhexe ka dhici lahaa, ayuu yidhi sarkaalkan ka tirsan ciidanka gumaystaha Israa'iil ee u warramay warbaahinta dhulka Israa'iil xoogga ku haysato ee markaa Falastiin ka soo baxa. Wargeyskan oo la yidhaahdo Israel Hayom ayaa waxa uu intaasi ku daray in marar badan ay isku sigteen diyaaradaha dagaalka ee dowladda wadanka Turkiga oo hadda hawada wadanka Suuriya inta badan ilaalinaya. Walow Israa'iil aanay duqiimihii arxandarada ahaa aanay ka joojin meelaha qaar, haddana ma aha sidii bilihii ugu horreysay. Dowladda wadanka Turkiga iyo dowladda Suuriya ayaa galay heshiis dhinaca difaaca cirka, iyada oo xukuumadda gumaystaha Israa'iilna marar badan ee gudaha wadanka Suuriya ku qaaday, xitaa isku dayday ina duqayso wasaaradda difaaca ee wadanka Suuriya iyo xitaa meel ku dhow aqalka madaxtooyada wadanka Suuriya. Hadda Israa'iil waxay caasimada wadanka Suuriya u jirtaa wax ka yar 100 kilomitr. Maxay tahay? Ilaa 40 kilomitr wax ka yar ayay u jirtaa, sababtoo buurta Sheekh oo ku taalla koonfurta wadanka Suuriya, si gaara caasimada wadankaasi ee Dimashaq, ayay Israa'iil hadda dusha ka saaran tahay. Ciidamadeeduna si maalinle ah ayay usoo galeen dhulka wadanka Suuriya, waxayna halkaasi ka afduubtaan dadweynaha noocyadiisa kala duwan, culummada, waxgaradka, siyaasiyiinta, wariyaasha iyo dadka kale la midka ah. Cid la hadashaana ma jirto. Khubarada qaar ayaa waxay leeyihiin Axmed Al-Sharac waxa uu noqday mid ka mid ah qaacimiintii ugu xumayd ee wadanka Suuriya uu soo martay hadda, laakiin dadka qaarna waxay leeyihiin maye, howl kale ay isagii Erdogan wadaan ayaa hoos ka socota. Marka waxaa laga yaabaa si deg dega waxaan lagu tashan inay u qarxaan, laakiin taasi weli ma dhicin. Haddii aan intaasi kaga gudubnana, madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa sheekay yaab leh yiri. Waxa uu la kulmay madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, waxaana jiray heshiisyo aad u qiimo badan oo balaayin dollar ilaa iyo 50 bilyan oo dollar ay ku kacayeen oo labada hogaamiye ay galeen. Waxaana ka mid ah in dowladda wadanka Maraykanka ay u ogolaato Turkiga diyaaradaha casriga ah ee la yidhaahdo F-35, inkastoo diyaaradahaas laftirkooda ceebtooda badan ay soo baxday oo Xuutiyiintu ay si dirqi kaga badbaadeen, iyo diyaaradda kale iyana la yidhahdo F-16 ee ay farsamayso dowladda wadanka Maraykanka. Dowladda wadanka Turkiguna waxa ay sheegtay in diyaaradahaasi ay si weyn uga baahan tahay, walow diyaarada hore lagu iibiyey ee dowladda wadanka Turkiga Maraykankana ka iibisay mar dambe xilligii Joe Biden loo diiday xitaa in spare partskooda la siiyo. Laakiin haddana Turkigu waxa uu si weyn u doorbidaya inuu gacanta ku dhigo diyaaradda la yidhahdo F-35. Diyaaradaasna afar ayaa laga soo riday dagaalkii 13-ka maalin Israel iyo Iiraan u dhexeeyay. Marka ceebo badan oo ay leedahay ayaa soo baxay, sidii ilaha qaar ay tilmaamayaan. Waayahay, laakiin arrintan ujeeda waxa weeye, madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa markii kursiga uu ku fariisanayay waxaa kursiga gadaal ugu soo jiiday, u soo dhoweeyey madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump. Hadal yaab lehna ayuu ku yiri, wuxuu yidhi: "Saaxiib, la soco," ayuu yidhi, "tani cid walba igama hesho." Ninka kaga horreeyeyna ee kursiga intuu Donald Trump gadaal u soo baxo uu markaasi u soo dhoweeyo intuusan Erdogan fariisana ka hor ilaa ay ku fariisanayeen miiska wax lagu saxiixayo buugga iyo kursiga isku soo dhoweeyey, wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha gumeystaha Israel Benjamin Netanyahu. Sanadkan aan ku jirno 2025-ka ayay ahayd. Marka waxaa laleeyahay Erdogan Aad ayaa arrintaasi loo soo sabanaya. Waayahay, hadalka kale yaabka leh ee Suuriya uu gebi ahaanba aqoonsigeeda ku diiday, hadda kaaga daran ogow, halkaasi waxaa joogtay wufuud ka tirsan dowladda wadanka Suuriya. Wuxuu ku yidhi waxa la yidhahdo Suuriya anigu ma aqoonsani ayuu yidhi. Waxaan aaminsanahay buu yidhi Suuriya in Turkiga uu la wareegay ku dhowaad 2000 oo sano ayay arrintaasi qorsheynayaan, haddana waa la wareegayn ayuu yidhi. Aniguna hambalyo ayaan iri buu yidhi. Ma jirto wax Suuriya la yidhaahdo ayuu yidhi madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump, iyadoo goobtan uu ka muuqanayay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda wadanka Suuriya, oo aad moodeyso in markaas isaguna meesha uu joogay madaxweynaha Turkiga iyo Axmed Al-Shirca qudhiis. Waxaa laleeyahay goobtaasi kama fogaan sida ilaha qaar ay tilmaamayaan, laakiin in madaxweynaha wadanka Maraykanka si toosa u dafiro waxa la yidhahdo dal Suuriya, waxaa laleeyahay waa aragtida uu qabo ra-iisul wasaaraha gumeystaha Israa'iil. Waxaana uu qabaa in Suuriya la qaybsado, qaybna Turkiga uu qaato, qaybta kalena Urdun la siiyo, inta soo harteen Israa'iil ay qaadato oo ay caasimadda Dimashq ku jirto. Marka waa markii ugu horreysay hadal caynkan oo kaleeto uu ka soo yiri. Marka wuxuu leeyahay Suuriya iyaga ayaa la wareegay buu leeyahay, waana sheeko aad u cusub oo waxaa laleeyahay hawsha kowma joogto. Bal waayahay, wixii caalamka kusoo kor waynu eegi doonaa. Israa'iil weli waxay isku diyaarinaysaa inay weerarto doomihii kusoo socday magaalada Gaza. Maraakiibtii dagaalka ee Talyaaniga iyo markaas Spain iyaguna waa soo socdaan sida laleeyahay. Xaaladda waa laga dayrinaya, dadka soo socdan cabsi xoog leh ayay dareemayaan. Hase ahaatee cabsidaasu ma aha mid joojinaysa doomahaasi. Dagaalka magaalada Gaza ka soconayana ciidanka Israa'iil walwal xoog leh ayaa haysta, saraakiil badan ayaa la dilay, kuwo kalena waa la dhaawacay, oo diyaaradaha helicopterka iyo maamulka gumeystaha Israel ayaa hawada magaalada Gaza markaasi isdul maraya, oo daqiiqad waxaa la warinayaa in kuwa cusub ay soo galayaan, kuwaas oo daabulaya ciidamadii dhimashadii dhaawacada ay u geysteen xogaga xaqudararka ee magaalada ka dagaalamaya. Ruushku waxa uu wacd ku maray wadamada NATO inta gorigoor ay tahay inay isdejiyaan. Waxa uu sheegay nin la yidhahdo Medvedev oo ah gudoomiyaha amniga dowladda wadanka Ruushka si gaara qaranka, waxa uu wacd ku maray in hub nuclear haddii la isu isticmaalo amaba la isku dayo in Ruushka khatar la geliyo, in dunidu ay dhan kale isu rogi doonto, masiibo aan lagu tashan in albaabada ay kasoo furqan doontaan ayuu ku hanjabayaa hogaamiyaha marka ama ninka ugu saameynta badan Putin ka sokow gudaha wadanka Ruushka. Medvedev ayaa la yidhahdaa, waa madaxweynihii hore ee wadanka, haddana waa gudoomiyaha amniga qaranka wadanka Ruushka. Waxa uu fariin u diray NATO iyo Maraykanka iyo cid walba isku dayaysa arqaladaynta wadanka Ruushka. Tani waxay imaanaysaa iyada oo gobolka Alaska la yidhahdo ee dowladda wadanka Maraykanka dhulkeeda ka tirsan maalintii shalay diyaaradaha dagaalka ee dowladda wadanka Ruushka iyo kuwa Maraykanka ay isku arkeen, inkastoo daqiiqado kadib kuwa Ruushka ay dib u laabtay. Wixii kusoo kordha waa la wadaagi doonaya. Idinkuna fadlan share gareeyo ama subscribe si YouTube-keena meel walba aad dunida ka joogta. Waad ku mahadsantihiin, guuleysta.